Nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam arrimaha uu inoo sheegay ee Dajaal sharkiisa iyo dhibkiisa lagaga badbaadayo waxaa ka mid ah 10ka aayadood ee u horeeya suuradda la dhaha Suurat Lkahf, oo ka warramaya Ilaahay weynidiisa iyo Rabbi subxaana wa tacaala awooddiisa. Qofka isagoo macnahooda yaqaan akhriya ee dhuuxana iimaan u siyaadinaya 10ka aayadood in la xifdiyo, isla markaana Dajaal haddaad la kulanto in la akhristo.
Waa qado weeyaan, waxay wadataa lix
Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi, sida Muslim ku wariyey saxiixiisa, man xafida 10 aayaati min awali suurati alkahf cusima min addajaal.
laba kiis. Marka
Qofka qaybe ee dusha ka qabta 10ka aayadood ee u horeeya suuratu lkahf,
laba khaanadood bay leedahay.
Dajaal baa laga ilaaliya, waa laga xifdiyaa, Ilaahay baa ka ilaalinaya subxaana wa tacaala. Qur-aanka uu xifdiyey baanu Ilaahay kaga ilaalinaya. Waxaa kaloo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, man adrakahu minkum falyaqra' calayhi fawaatixa suurati alkahf. Qofka idinka mid ee Dajaal ayse soo gaadhaan, ee Dajaal uu nolol ku soo gaadho, Ilaahay baa og cidduu nolol ku soo gaadhi doono, ha ku akhriyo aayadaha u horeeya suurat lkahf. Aayadahaasina waa 10ka xadiidka hore lagu sheegay aynu akhrinay. Guud ahaan qur-aanka oo la bartoo la xifdiyaa waa cismatu min alfitan, waa arrin fitnooyinka o dhan lagaga badbaado. Si gaarana 10ka aayadood buu nebigu u calaamadiyey oo uu tilmaamay dhufays inay uga noqonayaan qofka xifdiya Dajaal.